TV laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa Soomaaliya waxa uu ka diyaariyey warbixin aan inaba caadi ahayn. Haddaba warbixintaasi waxa ay soconaysaa 45 daqiiqo. Waa dukumenti aan inaba caadi ahayn oo wariyaasha Soomaaliyeed ayna aqoon iyo xirfad toonna u lahayn. Waana dukumenti qofka daawadaa uu nici doono wariye kasta oo ku hadla luqadda Soomaaliya. Waa dukumenti ku baxaya luqadda Jarmalka, laakiin aan idinku turjumayo Soomaali ahaan. Haddaba fideogaas 45-ta daqiiqo soconaya waxaan rabaa inaan ka soo qaato qayb yar oo lagaga hadlayo Allah u naxariistee Injineer Yariisow. Fideogaas bal marka hore ila daawada oo Jarmala oo aan idinku turjumayo luqaddeena Soomaaliga ah ee aynu dhammaanteen wada fahmayno.
In dem verbarrikadierten Haus wohnt einer der mächtigsten Männer des Landes, Abdirahman Omar Osman. 2018 wird er zum Bürgermeister von Mogadischu ernannt. Er lädt uns ein, ihn einen Tag lang zu begleiten.
Hadda saaad maqlayseen, waxa uu yidhi gurigan waxa ku nool mid ka mid ah dadka awoodda ku leh siyaasadda Soomaaliya oo la magacaabay 2018-kii, loona magacaabay duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu nagu casuumay maalin dhan gurigiisa. Aynu ku soconno.
This is Somali tradition.
Das ist ein traditionelles somalisches Frühstück. Leber und Pfannkuchen. Wir essen mit den Händen. So schmeckt es besonders lecker.
Very delicious.
Welche
Inkastoo ayna macno weyn ku fadhiyin marka aan ka hadlayo meesha aan u socdo, laakiin yeelkadeeda waan idiin turjumayaa intaas laftarkeeda. Waxa uu yidhi waa cunno ka mid ah dhaqankeena oo la yidhaahdo canjeelo oo aan ku cunno gacmahayaga, oo ah cunooyinka dhaqankeena ka mid ah. Laakiin aynu ku soconno muhiimadda, waad arki doontaan aan u socdo.
Aufgaben hat der Bürgermeister von Mogadischu?
Ich sorge für sauberes Wasser, medizinische Grundversorgung, Grundschulbildung.
Su-aasha la weydiiyey waxay tahay, maxay tahay waxyaabaha uu qofka guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho uu qabanayo ama shaqadiisa ah? Waxa uu yidhi, Allah u naxariistay Injineer Yariisow, waxaan ku dadaalayaa kow, biyo inay dadku helaan dhammaystiran oo ummadda reer Muqdisho oo dhan ah; labo, inay helaan caafimaad; saddex, inay helaan waxbarasho dugsi hoose ilaa mid dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho, ay ka wada faa'iidaysan karto. Aynu ku soconno.
Die größte Herausforderung in der Stadt ist die Sicherheitslage, die wir derzeit verbessern wollen.
Tan ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed aan rabno inaanu ka hagaajino waa amniga, oo aanu iyada laftarkeeda hadda aanu ku guda jirno. Aynu ku soconno.
Der Bürgermeister nutzt für Fahrten durch Mogadischu einen gepanzerten Wagen. Ihn eskortieren mindestens 10 Polizeibeamte.
Haddaba meelaha inta badan muhiimka ah oo waxaa weeyaan oo wariyaasha Soomaaliyeed ayna ku dhiiran karin waa sida hadalkan oo kale, in ay ka hadlaan waxa uu qabanayo iyo sida uu u soconayo iyo sida uu dhaqankiisu yahay iyo meesha uu u socdo, iyo hadba marka ay la kulmaan oo ay chance la helaan in ayna wejigiisa sawir ka soo qaadina, xitaa ay sawir ka soo qaadi karaan ama video ka soo qaadi karaan meesha uu aado, waxa uu ku socdo iyo qaabka uu u socdo iyo cidda waardiyeysa. Waryahadda waxa uu sheegay in maalintii ay waardiyeyso dad gaaraya 10 qof oo ciidanka ummadda Soomaaliyeed ah, kaas oo ninkan waardiye u ah. Allah u naxariistee Injineer Yariisow. Waan idiin soo wadaa arrinta la yaab kale oo dhammaantiinba aan hubo inaad aad iyo aad ula yaabi doontaan. Aynu ku soconno.
Dass er als führende Persönlichkeit in Somalia permanent Gefahren ausgesetzt ist, war Abdirahman Omar Osman klar, bevor er sein sicheres Leben in Europa aufgab.
Marka laga yimaado inuu noqday duqa magaalada Muqdisho, ka hor waxa uu joogay ama uu ku noolaa waddan amni ah oo Oroba ka mid ah. Aynu ku soconno.
Ich kam vor 11 Jahren aus England zurück. Dort hatte ich für die lokale Regierung gearbeitet. Ich gab den Job auf und verließ meine Familie, weil ich meinem Volk helfen wollte. Das war der Grund, warum ich aus Großbritannien zurückkam.
Sida aad maqlayseen, wuxuu yidhi 11 sano ka hor. Laftarkiisa Ingiriishi buu ku hadlayay, laakiin luqadda Jarmalka ah ayaan waxa weeyaan fahmayey. Waxa uu yidhi 11 sano ka hor waxaan ku noolaa waddanka Ingiriiska. Kabacdi waxaan ka shaqayn jiray local, xukuumad local ah. Waxa aan run ahaantii waxa weeyaan shaqadii ayaan iska dhiibay. Kabacdina waxaan u soo noqday dalkayga hooyo si aan u caawiyo dadkayga, waana sababta aan u joogo magaalada Muqdisho. Aynu ku soconno.
Wie wurden Sie Bürgermeister?
Der Präsident ernannte mich.
Sideebaad ku noqotay duqa magaalada Muqdisho? Waxa uu yidhi waxay magacaabay madaxweynaha dalka oo ah ahaana intuuna dhiman ilaayo haddana ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan ku soconno.
Gibt es in Somalia keine Wahlen?
Im Augenblick nicht. Aber wir arbeiten auf Wahlen in naher Zukunft hin.
Su-aasha kale oo la weydiiyey oo inta badan dadkan aanu la joogno ay aad iyo aad u jecel yihiin dal kasta inuu ka dhaco waa su-aasha ah: Soomaaliya kama jirto miya doorasho laysdoorto oo shacaba? Waxa uu yidhi may, waa tan anagu aanu ka shaqaynayno oo aan rabno ummadda Soomaaliyeed inaanu u dhoweyno ugu yaraan. Waa sida uu yidhi. Aynu ku soconno.
Bei seiner Ankunft im Rathaus wird er vom Chef der Leibgarde persönlich begrüßt.
Waana meesha labaad oo aan rabo inaan wariyayaasha Soomaaliyeed u soo bandhigo. Marka uu soo gelayo duqa magaalada Muqdisho xafiiska uu ka shaqaynayo, waa in ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigaa qaabka loo soo dhoweynayo iyo marka uu gelayo qaabka uu u gelayo iyo weliba meesha uu ka gelayo. Waana waxay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Saad u jeedaanba, waxaa si gaar ah u salaamaya askari u taagan inuu duqa magaalada Muqdisho salaan isaga u gaar ah salaamo. Waa sida uu wariyuhu sheegayo. Aynu ku soconno.
Der Bürgermeister ist einer der einflussreichsten Politiker im Land. Ihm unterstehen 2600 Beamte.
Waana tan labaad oo aan rabo dhammaantiinba inaan idiin soo gudbiyo oo xaqiiq ah oo wariyaasha Soomaaliyeed ilaa iyo hadda eedaan ka maqal. Waxa uu yidhi duqa magaalada Muqdisho waxa uu ka mid yahay dadka siyaasadda aadka ah ugu milmay oo awood ku leh. Waxaa ka hooseeya ama uu maamulaa waa 2600 oo xarumood oo ay ugu horeeyaan ama ay ugu sareeyaan guddoomiyayaasha magaalooyinka ama degmooyinka, ayna ugu hooseeyaan kuwo kasii hooseeya kuwaas. Weli ma ka maqashay weriye Soomaaliyeed oo leh duqa magaalada Muqdisho waxa uu maamulaa intaas oo xarumood? Waa may, aqoon uma lahan, aqoontooduna weli ma gaarsiisana. Waa weriye laga yaaba inuu Soomaaliya joogo in ka yar hal maalin ama laba maalin, laakiin waxa uu ka hadlayaa wax aynan aqoon u lahayn weriyaasha jooga Soomaaliya intooda badan in muddo ahna kasoo shaqaynayay. Aan ku soconno.
Herr Bürgermeister, die Angestellten haben noch keinen Lohn.
Warqad buu saxiixayaa ninkani. Waxa uu yidhi dadka shaqaalaha qaybtood uma imaan lacagtu. Marka waxa uu saxiixayaa lacagta shaqaalaha ay xaqa u leeyihiin inay qaataan.
Das Jahresbudget der Stadt von umgerechnet knapp 30 Millionen Euro reicht kaum für die Löhne der Mitarbeiter. Es sind zudem weit mehr Investitionen notwendig, um die Ordnung in Mogadischu wiederherzustellen.
Waana arrinta kale oo muhiimka ah oo weli aanan ka maqal weriye Soomaaliyeed, aqoontooda iyo xirfadoodana ayna lahayn. 2600 oo xarumood oo aan idiin soo bandhigay waxaa ku baxda lacag gaaraysa 30,000 oo milyan. Lacagtaas gaaraysa waxaa loogu talagalay sidii loo soo celin lahaa amniga dalkeenna, in ay xaq u leeyihiin qaataanna kuna shaqeeyaan Intaas oo xarumood dadka ka shaqeeya, weli ma ka maqashay wariyo Soomaaliyeed isaga oo ka hadlaya arrimaha noocaasa? May, waayo TV-yada Soomaaliyeed waxay u furan yihiin dad yar oo ku shaqaysta, ka xamaasha, biilkoodana ka raadsada, aqoonna aan u lahayn xirfadaha. Aynu ku soconno.
Das Tagesgeschäft des Bürgermeisters dauert oft bis in die späten Abendstunden.
Inta uu shaqaynayo guddoomiyuhu waxa ay soconaysaa ilaa maqrib ku dhowaadkii, ama marka maqrib laga soo baxo ilaa iyo intaas waxa uu joogaa xafiiskiisa. Marka uu ka soo baxo xafiiskiisa, marka uu tegayo oo gurigiisa aadayo, intaas oo dhan wariyaha ka hadlaya waa wariye Jarmala, walow inaan hore u arag wariye sidaas oo kale ah ugu soo gudbin kara xaqiiqda ummadda Soomaaliyeed iyo weliba wararka muhiimka ah iyo weliba qaabka ay u socon karaan, u dhaqmi karaan, u aadaan xafiisyadooda dadka xilalka waaweyn ka haya dalkeena Soomaaliya. Keliya maaha duqa magaalada Muqdisho, waxaa ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya madaxdooda sida Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo kuwo kale, ama waxaa ka mid ah madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ama waxyaabo kale oo loo baahan yahay sida taliyaha oo kale, in qaab nooca kale oo kale ah wariyaasha Soomaaliyeed ay uga soo gudbiyaan sida ay u socdaan iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Aynu ku soconno.
Nach Einbruch der Dunkelheit wird das Wachpersonal für seine persönliche Sicherheit noch einmal verdoppelt. Etwa 20 Polizeibeamte eskortieren sein Fahrzeug im Konvoi.
Waa midda labaad oo rabo dhammaantiinba inaan idinla wadaage. Waxaad maqlayseen ama aan idiin soo sheegay inay waardeeyaan 10 qof marka uu shaqada soo aadayo, laakiin maadaama ay maqrib noqotay habeenkii, waxaa ku kordha 10 kale oo waxaa waardeeya 20 qof bay noqdaan waardiyayaashiisa duqa magaalada Muqdisho xilligaas ahaa, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow.
Politiker sind Hauptziele für Anschläge, genau wie die Sicherheitschefs. Die Terroristen setzen heute auf asymmetrische Kriegsführung. Darauf müssen wir vorbereitet sein, um unserem Volk dienen zu können.
Waxa uu yidhi dadka la beegsado waxa ugu weyn waa booliiska, waxaa soo raacaya dee aynu ognahay xukuumadda iyo ay ugu horeyso madaxweynaha iyo dhammaan dadka xukuumad ka shaqeeya, laakiin dadka inta badan ay dadkan argagixisada ah ay hal beegsadaan waa dadka ama waa booliiska ama waa ciidanka qaranka, kuwaas oo ay weeraraan ama ay si gaadma ah ay ula beegtaan qaraxyo dadkan dalkeena Soomaaliya ilaa iyo hadda qallaasaha ku wada ee argagixisada. Aynu ku soconno.
Es muss immer gewährleistet sein, dass wir sicher sind.
Waa in ay noqoto ama waa in la damaanad qaado amnigeena. Amnigeenu waa in uu yahay damaanad uu leeyahay oo ay khasab tahay in amni ammaano buuxda ama amni buuxda aynu haysanno. Waa sida uu yiri. Aynu ku soconno. Inta muhiimka ah oo aan run ahaantii idinku soo bandhigayay barnaamijkan waa intan oo aan xalay ka seexan waayey. Hadda waa xilli subaxa, mar dhaweeto ayaan soo kacay, salaad subax waan tukaday. Waxaan is iri videogaas adigoonan ummadda Soomaaliyeed u gudbin ha quraacan, ha qadayn, waxba ha cunin, meelna ha aadin, waayo ummadda Soomaaliyeed way dhiban yihiin, dhinacna waa laga dhibayaa. Ma ahan xukuumadda Soomaaliyeed ama dadka mucaaradka ah dhammaantoodba in shacabka Soomaaliyeed ay jaah wareeriyaan. Allah u naxariistee Injineer Yariisow keliya ma ahan arrintan waxaa ku dhaqmi kara ee duqa hadda haystana waa la mid yahay, ama waxaa la mid ah ra'iisul wasaaraha, ama waxaa la mid ah madaxweynaha, ama waxaa la mid ah qof kasta oo xukuumaddaas ka tirsan. Waana arrin uuna qof kasta oo Soomaaliya uuna qarin karin. Bal ila daawada marka hore arrintan.
An diesem Abend will der Bürgermeister zeigen, dass er sich nicht scheut, nachts zu Fuß durch seine Stadt zu gehen.
Waad maqlayseen, wariyuhu waxa uu yidhi xilligan habeennimada ah waxa uu rabay guddoomiyuhu in duqa magaalada Muqdisho in uu ummadda tusiyo in magaalada Muqdisho ay tahay amni, uuna aadi karo meesha uu u baahdo isaga oo lugeynaya. Xaqiiqda dhabta haddii ay ahaan lahayd, wuxuu odhan lahaa Wariyaasha waxaa looga baahan yahay in ayna xaqiiqda dhabta ah ka lexleexan. Waxaa laga yaabaa TV-ga qaranku inuu maalintaas soo qoray guddoomiyaha magaalada Muqdisho oo si lug ah ku maraya qayb ka mid ah huteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa in ay ummadda Soomaaliyeed taas ay xaqiiqsadeen, laakiin war waa dambeeyaaye aynu ku soconno. Waad maqlayseen waxa uu tusinayey ummadda Soomaaliyeed in uu ku soconayo magaalooyinka qayb ka mid ah, waliba siiba huteelada, si lug ah, isaga oo raba inuu ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba tusiyo inay tahay Muqdisho meel amni ah. Aynu ku soconno.
Für seine Sicherheitsbeamten eine schwierige Situation.
Wir blockieren alle Kreuzungen, damit selbst kleine Fahrzeuge nicht durchfahren können.
Arrinta aan rabay dhammaantiinba inaan idiin soo bandhigo oo aan aad uga qiirooday waa arrintan. Ma ahan in qof Soomaaliyeed oo mas-uul ah ummadda Soomaaliyeed si aan xaqiiq ahayn uu sawir kale u soo bandhigo. Haddiiba uu ku soconayo lug guddoomiyaha magaalada Muqdisho, maxay tahay sababta dadka masaakiinta ah ee shacabka ah laamiyada xilligaas oo weliba qaarkood bajaajlayaal ka quudanaya, dadkoodana raba in ay uga quudiyaan, looga xirayo jidka magaalada Muqdisho? Soo ma ahan wax xaqiiqda ka fog? Maxaa isku soo beegi kara in jid dhan la xiro, dadka Soomaaliyeedna lagu dhaho magaalada waxaa maraya duqii magaalada Muqdisho isaga oo si amni ah ku soconaya? Waxayaan hadal idinku daalina, aan ku soo noqdo warbixinta. Waxa uu wariyuhu yidhi duqa magaalada Muqdisho waxa uu tusinayay ummadda Soomaaliyeed inay amni tahay, si ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan Muqdisho inay tahay meel amniya, habeenkiina la lugeyn karo. Laakiin ciidankiisa uu watay oo waardiyeynayay waxaa u taala shaqo culus, iyaga oo xiraya jidadka magaalada Muqdisho si ifanba haddii ay dhici lahayd aan loogu soo weerarin ama aan loogu dhibaatayn ama amniba ay uga noqoto ama uu amni buuxdo u helo duqa magaalada Muqdisho. Jidad la xiray iyo nin magaalada soconaya isma qaadan karaan run ahaantii. Waana arrin looga baahan yahay in xukuumaddeena Soomaaliyeed ee sharafta leh ay arrintaas waxyaabo ka beddesho oo ay ka hadasho xaqiiqda dhabta ah. Aynu ku soconno.
Lauert ständig Gefahr?
Jederzeit. Aber ich glaube, heute nicht. Wenn wir mit geballter Macht
Khatar walba waa mar walbay way jiri kartaa, buu yidhi, laakiin maanta maya, buu yidhi, sida uu sheegayo.
Auftreten, können sie uns nicht erwischen.
Laakiin arrinta uu rabo inuu ku booqdo magaalada Muqdisho ma ahan arrin ay xitaa ama magaalada Muqdisho hoteelada uu ku booqdo yaana dhehe hadal hilmaame hadal kuma jirte. Waa si wuxuu ugu aadayaa si kadis ah in uu u aado shacabkaas hoteeladaas jooga si ay dhahaan waxaa socda oo wareegaya oo weliba lugeynaya duqa magaalada Muqdisho oo socsoconaya ama lugeynaya ama xilli habeennimo ah magaalada Muqdisho. Shacabkana aad iyo aad waa arrin khayaano ah haddii waddankeenna uuna amni ka jirin meel kasta ha noqotay. Waxaanu ognahay magaalada Garoowe in Cabdiweli Cali Gaas oo habeenkii uuna socon karin ilaa inuu ciidan wato maahane. Waxaanu ognahay magaalada Hargeysa in Muuse Biixi uuna socon karin ilaa inuu ciidan wato maahane. Laakiin in shacabka Soomaaliyeed la lugeeyo oo sawirka ay bixinayaan ma ahana sawir kale uu jiro waa hagardaamo iyo khayaano la khiyaanaynayo ummadda Soomaaliyeed oo aynu ognahay dhibaatada iyo dowlad la-aanta isugu darsantay inta ay gaarsiisan tahay. Aynu ku soconno.
Der Abend klingt in einem Restaurant im Stadtzentrum aus.
السلام عليكم. هيا marti ma la rabaa marti?
So viel Bürgernähe ist für die meisten Anwesenden völlig neu.
Dadka meesha jooga in duq magaalada Muqdisho uu soo booqdo waxay ku tahay wax cusub oo waa runo amnigeena Soomaaliya ayaa faraha ka baxay in kaaraysa 30 sano. Kama jirto Muqdisho, kama jirto Garoowe, Meelo fara badan waxaanu ognahay in nin kasta oo siyaasi ah ama xil haya uu staafkiisa uu wato, laakiin laftarkiisa Injineer Yariisow, Allah u naxariiste, waxa uu wataa staafkiisa, laakiin staafkiisu shaqada ay hayaan waad daawanayseen in shacab masaakiin ah oo bajaajlayaala jidka laga xirayey keliya in la tuso in magaalada Muqdisho ay ka jirto amni. Aynu ku soconno.
Wir haben noch nie den Bürgermeister, jemanden von der Regierung oder die Polizei nachts auf den Straßen herumlaufen sehen. Seit 27 Jahren nicht.
27 sano in gaaraysa maan arag guddoomiye ama madaxweyne ama duq magaalada Muqdisho socda. Way fiicnaan lahayd taasi inay xaqiiq ahaan lahayd haddii shacabkaas masaakiinta ah oo waxa weeyaan la baloogayey aan la baloogi lahayn. Way fiicnaan lahayd in duqa magaalada Muqdisho arrintaasi ay noqon lahayd arrin ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba ay ku farxi lahaayeen. Laakiin waad arkayseen ciidankii waardeynayay duqa magaalada Muqdisho in ay xirayeen dhammaan wadooyinka kasoo gala jidboodyada, meelaha uu run ahaantii gawaarida ay socdaan ama dariiqyada ay gawaaridu maraan. Ma ahan xaqiiq arrin dhab ah oo la rumayn karo, ma ahan arrin xaqiiqa, ma ahan arrin buuxda, laakiin wuxuun baynu aragnaa keliya in duqa magaalada Muqdisho uu shacabka Soomaaliyeed qaarkood huteelada ku booqanayo. Wariyihii arrintaas ka hadli lahaa waa wariye aan xirfadeeda iyo aqoonteeda gaarsiisanayn, waa wariye aan xirfad u lahayn oo 30 maalmood wax ka yar inta meel la geliyo, weliba dad ka aqoon liita ay dhahaan waxaan ku baraynaa xirfad wariyenimo, marka uu soo baxona uu eego xageebay cuntadeedu ay ku jirtaa. Aynu ku soconno.
Aber wenn wir jetzt sehen, wie die Polizei und Regierungsbeamte nachts spazieren gehen, bringt das den Frieden voran.
Laakiin marka hadda aanu aragno guddoomiyaasha, madaxweyneyaasha oo lugeynaya, annaga waxayna tusinaysaa in waddanku uu yahay waddan amni ah. Aynu ku soconno.
Doch die Friedensbemühungen von Abdirahman Osman sollten nur von kurzer Dauer sein.
Arrintaa kale oo aan uga socdo waa arrintan. Waryuhu waxaa loo baahan yahay in uu waaqiciga dhabta ah uu ka hadli karo. Waxa uu yidhi wariyaha kani raaligelinta ama qancinta, weliba qancintu way kala tahay. Qancintan uu qancinayo ummadda Soomaaliyeed ma ahan, ma oran xaqiiqda dhabta ah ee uu ku lugeynayo magaalada Muqdisho oo amni ay ka jirto, mu oran, laakiin waxa uu yidhi qancinta uu qancinayo shacabka Soomaaliyeed. Waa run, waxa uu qancinayaa waa shacab Soomaaliyeed, sababtoo ah haddii amni ay ka jiri lahayd oo si dhab ah uu amnigaasi u suuragal ahaan lahaa, ma uuna wateen ciidan jidadka xiraya. Laakiin waa qancin la qancinayo shacab Soomaaliyeed. Waa erebixin cajaa'iba oo loo baahan yahay wariye kasta oo Soomaaliyeed in uu ka hadlo waaqiciga dhabta ah. Waxa uu yidhi qancinta uu qancinayay shacabka Soomaaliyeed ma ahan mid muddo socotay, waayo waxaa ku xigtay waa dhimashadiisii uu kasii hadli doono. Waxba yaan idinka dhexgelin, aynu ku soconno.
3 Wochen später, am 24. Juli 2019, besucht der UNO-Sondergesandte James Swan Somalia. Ihm zu Ehren gibt der Bürgermeister einen Empfang im Rathaus. 3 Wochen später, am 24. Juli 2019, besucht der UNO-Sondergesandte James Swan Somalia.
Run ahaantii 24-ka bisha Yuli waxaa soo booqday ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya John Swan maa la dhahaa magaciisa, kaas uu soo dhoweeyey duqa magaalada Muqdisho oo loo soo markaas ay jirtay munaasibad u gaar ah oo lagu soo dhoweynayay.
Ihm zu Ehren gibt der Bürgermeister einen Empfang im Rathaus von Mogadischu. Dann detoniert eine Bombe. Sieben Menschen sterben.
Meel ka mid ah xarunta dowladaha qaarkood ama xafiiskiisa ama meesha uu ka shaqeeyo soo dhoweyn loogu soo dhoweeyey ergeyga Qaramada Midoobay ayaa waxaa markaas ka dhacay qarax bambo ah oo dhammaanteenba aynu ka wada dheragsannahay qaraxaasi in uu ku dhaawacmay. Laakiin aynu ku soconno tan wariyaha.
Der UN-Vertreter entkommt dem Anschlag. Doch Bürgermeister Osman ist schwer verletzt. Er wird zur Behandlung nach Katar geflogen.
Waxaa ku dhaawacmay Duqa magaalada Muqdisho ee Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, aynu ognahay inuu dhintay. Kabacdina dhaawacaas culus waxaa la gaarsiiyey dalka Qatar oo la rabay in lagu soo dhayo.
Eine Woche später erliegt er seinen Verletzungen.
Hal isbuuc kabacdi waxa uu u dhintay dhaawacii soo gaaray ee ka soo gaaray qaraxa.
Bei der Gedenkveranstaltung geben ihm führende Persönlichkeiten des Landes das letzte Geleit. Die
Tacsidiisii waxaa ka qayb qaatay dad madaxa oo Soomaaliyeed. Kabacdi gabadha tan aad u jeedaan ayaa soo shaacbaxday. Ma rabo inaan idinka dhex galo. Gabadhaas soo shaacbaxday ayaana ka dambeysay geeridiisa, laakiin aynu ku soconno.
Attentäterin, die blinde Mariam, hatte mehr als 2 Jahre eng mit dem Bürgermeister zusammengearbeitet. Dass sie in Wahrheit eine
Kabacdina Maryam yaa la dhahaa, sidoo kale Mariam buu yidhi luqadda Jarmalka ah. Gabadha tan oo la yidhaahdo Mariam oo la lahayd 2 sano xiriir dhow duqa magaalada Muqdisho ayaa soo shaacbaxday.
Agentin der Terrororganisation Al-Shabaab gewesen war, kommt erst durch ihren Selbstmordanschlag ans Licht. Mit einer Sprengstoffweste
Inay ahayd qof dembiile ah kana dambeysay falka lagu dilay ama mishinka lagu dilay ama bamka sababta loo keenay xafiiska ama munaasabadda ka socotay xilligaas lagu soo dhaweynayay James Swan. Sababta waxaa ka dambeysay gabadha tan, laakiin in gabadha tan ay ka dambeysay waxa ay soo baxday, sida waryuhu uu sheegayo, markii uu dhintay, Allaha u naxariistee, Injineer Yariisow. Aynu ku soconno.
Reißt sie sich und andere in den Tod.
Kabacdina iyada iyo dad kale waxa ay aadeen ama ay u safreen meel run ahaantii ay xukumaan dadkan Al-Shabaabka ah. Run ahaantii waxaad ka ogaanaysaan wariye kasta oo Soomaali ah inuuna soo gudbin karin dabcan dalkeena Soomaaliya waxa ka jira. Xaqiiqda dhabta ah sooma gudbin karo, aqoonteedana ma lahan. Laakiin waxaad arkaysaa wiil yar oo TV inta loogu soo dhiibay microphone la yidhi ummadda Soomaaliyeed ku soo dhibaatay, oo TV caalami ah oo la yidhaahdo ZDF oo laga leeyahay dalka Jarmalka waxa uu soo gudbinayaa. Waa qayb yar ayaan ka soo qaatay dukumenti buuxa oo Soomaaliya ka hadlaya, oo markii aan chance helo aan rabo dhammaantiinba inaan idinku soo turjumo. Aan ku soconno.
Nach wochenlangen Verhandlungen gelingt unserem Team der Kontakt mit einem Ex-Mitglied der Al-Shabaab.
Isbuucyo ka bacdi qaybtaya dadkayga shaqaalaha ah ama wariyaasheeda noo shaqaynayay ama isla wariyaashii waxa ay run ahaantii booqdeen nin Al-Shabaab soo ahaan jiray oo ay ku booqdeen hoteelka uu degan yahay, kaas oo ay rabeen inay waraystaan. Aan ku soconno.
Wir treffen Marié an einem geheimen Ort.
Waxaanu la kulmaynaa Maaqiye buu yidhi. Maaqiye run ahaantii waa Jarmal ama waa Faransiis ahaan bay magaca ugu yeereen, laakiin magaciisa dhabta ah waxaa laga yaabaa inuu noqon karo magac kale. Arrinta aan rabo inaan dhammaantiinba idin ogeysiiyo, waxa uu yidhi waxaanu la kulmaynaa buu yidhi Maaqiye in einem Ort. Ma oran hotel hebel ama hotel hebel, laakiin isaga oo qarinaya ninkan ayaa waxa uu yidhi, inkastoo uu Al-Shabaab yahay, laakiin xaquuqda waxaa loo baahan yahay, maadaama ninkan wariyaha uu mas-uul yahay, ummad fara badan uu war u gudbinayo, inuu xaqiiqda ka turjumo, uuna qofna dhibaatayn, qofna uuna u hiilin, keliya soo gudbiyo waaqiciga dhabta. Meel baanu kula kulannay buu yidhi. Wejigiisna waa la qariyey, meelna waanu kula kulannay buu yidhi. Waana sida looga baahan yahay wariye kasta oo Soomaaliyeed oo raba in uu mustaqbal ka yeesho wariyanimada, xirfad iyo aqoonna aan hubo inay uga kordhayso. Aan ku soconno.
Nice to meet you.
Der Familienvater behauptet, Dschihadisten hätten ihn damals gezwungen, sich ihnen anzuschließen. Mitglieder der Al-Shabaab gibt es inzwischen in vielen Teilen der Gesellschaft.
Waxa uu sheegay ninkani in Al-Shabaab ay si khasab ah ku afduubteen oo ay dhaheen khasab nagula shaqeey. Waxa uu kale uu yidhi wariyuhu, magaalada Muqdisho waxaa jooga Shabaab fara badan. Warbixinta bilowgeedii oo dhammaystiran markii aad daawateen Ama dadka aad daawan, waxaa ku jirta in magaalada Muqdisho, wariyaha marka uu ka hadlaya uu yidhi magaalada Muqdisho dadka ku nool iyo hubka ku nool, hubka ku nool, hubka yaalla ayaa badan. Dadka ku nool iyo hubka yaalla ayaa badan ayaa wariyuhu uu yidhi bilowgii barnaamijkan uu ku bilaabay. Waxaa weeyaan ninkani waxa uu gudbinayaa siro fara badan iyo xaqiiqda dhabta ka jirta. Wariyaasha Soomaaliyeed arrintan aqoon iyo xirfad doona uma lahan. Aynu ku soconno.
Sie sind überall in der Stadt. Man erkennt sie nicht. Aber sie sind bewaffnet.
Meel walba oo magaalada ka mid ah way degan yihiin, cid garanaysaa ma jirto, laakiin waa dad hubaysan oo dhammaantoodba magaalada meel walba ay joogaan hawata hubkooda.
Überall in Mogadischu?
Ja, überall in Mogadischu.
Wariyaha weydiiyey wuxuu yidhi, ma Muqdisho oo dhan bay degan yihiin nimankan Al-Shabaabka ah? Markaasuu yidhi haa, meel kasta oo Muqdisho ka mid ah. Aynu ku soconno.
Es gibt Spione, die wichtige Informationen zusammentragen. Andere treiben Geld durch Bestechung und Korruption ein.
Waxay yihiin dadkaas uu ka hadlayo waxay u badan yihiin, buu yidhi, dad ummadda Soomaaliyeed soo mishima oo soo jaajuusa iyo weliba dad ummadda Soomaaliyeed ka qaada laaluush ama lacag. Waxaan ognahay ama uu sida uu ka dhawaajinayo, xitaa waxa ay ka qaadaan lacagta xukuumadda Soomaaliya qayb ka tirsan, ama hadday noqoto ciidanka, haddii ay noqoto guddoomiyaal degmo, haddii ay noqoto dad kale, ayay xitaa lacagta ka qaadaan, sida uu wariyaha kale uu sheegayo ee ninkan Al-Shabaabka ah uu sheegayo aan dhex.
Sogar Minister und Politiker müssen zahlen.
Xitaa dadka wasiirada ah iyo xukuumadda qaarkood waa inay lacag khasaba oo sandulle ah Al-Shabaab ay siiyaan si ay naftooda u badbaadsadaan. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Sind sie stärker als die Regierung?
Natürlich. Jemand, der bereit ist zu sterben, ist immer stärker als andere.
Waxaa la weydiiyey dowladda miyay ka adag yihiin nimankan Al-Shabaab? Waxa uu yidhi aad iyo aad, sax, way ka adag yihiin, sababtoo ah nin u diyaar ah in uu dhinto wuu ka guulaysan karaa qof kasta oo ka soo horjeeda. Aynu ku soconno.
Marié wechselt 2015 die Fronten und arbeitet seither als Spitzel für die Regierung.
Kabacdina ninkan waxa weeyaan 2015-kii ayuu bedeshay oo waxa uu ku soo biiray xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu ka tirsanaa Al-Shabaab, waxa uu ku soo biiray xukuumadda Soomaaliya. Ninka sidaa u hadlaya waa nin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubin ka mid ah. Ilaa 2015-kii ilaa iyo hadda waxa uu u shaqeeyaa xukuumadda Soomaaliya, isaga oo laga yaabo inuu ka caawiyo nimankaas meelaha ay ku nool yihiin, maadaama uu ka tirsanaa isaga laftirkiisu nimankaas aan idin soo sheegay. Aynu ku soconno.
Patrouillen an den Stadtgrenzen sollen verhindern, dass die Al-Shabaab-Miliz Mogadischu angreift. Rund um die Uhr.
Ciidankeena qaranka hala taageero, waxa ay ku jiraan dagaal mar walba oo joogto ah. Wiilkani waa wiil ka mid ah ciidanka qaranka ah. Waa xilli run ahaantii uu u soo jeedo in uu ka ilaaliyo dadkan Al-Shabaabka ah in dadkeenna ay dhibaateeyaan ama ay qarxiyaan. Sidaa laftarkeed waxa ay mudan yihiin abaalmarin iyo in mar walba aad iyo aad loo taageero. Aynu ku soconno.
Mohammed Jego ist für das Elite-Team verantwortlich. Seine Männer wurden von der US-Armee ausgebildet.
Wiilkan la yidhaahdo Maxamed waxa uu mar walba ka hortagaa ama uu run ahaantii dib ugu celiyaa dadkan qaraxyada wata in ayna isku qarxin magaalada Muqdisho iyo weliba meelo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waana mid ka mid ah isaga iyo ciidankiisu dadka ay soo tababareen ama ay tababar ka siiyeen ciidanka Maraykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee siiya dadka qaarkood tababarka. Aynu ku soconno.
Maanta waxaa waaye
Heute überwachen wir die Zugänge zur Stadt und noch einige weitere Kontrollpunkte.
Waxa uu daawanayseen waa Soomaali buu ka hadlayay. Waxa uu sheegay in ay maanta u socdaan oo shaqadoodu ay tahay in ay soo kormeeraan kantaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Muqdisho meelo ka mid ah laftarkeeda gudaheeda, si ay bal u eegaan ama ay uga hortagaan dadkan ummadda Soomaaliyeed dhibaateynaya ee Al-Shabaab. Aan ku socono.
Wir machen uns auf zu den gefährlichsten Orten der Stadt, den Checkpoints an den Einfallstraßen nach Mogadischu.
Waad arkayseen birtan la furayay wuxuu